Weli waxaa la tirinayaa waxaa hadhay hal maalin baa ka hadhay maalintii doorashada loo dareeri lahaa dalka Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkiga dacaayadihii ugu dambeeyey ee ay ku sheegayaan dadka aan wadaniyiinta ahayn ayaa waxay ka mid ah in ay ugu yeedhayaan suldaanka. Waxaan rabaa inaan idiin sheego dadka horta wadaniyiinta arrintaas mar walba waxaan jeclay markaan arko wax la fahmi karaba inaan Soomaalida fahansiiyo ayaan jeclay. Dadka horta bini'aadanka ah waa isku mid markaad wada fiiriso. Dadka wadaniyiinta ee wadaniyadu aadka iyo aadka ugu badan tahay ama hogaamiyaha wadaniga ah si kale hal arrin bay caan ku yihiin oo ay mase ka wada yihiin, ama ha joogo Maraykan ama ha joogo Turkiga ama ha joogo Soomaaliya, waa waxa la yidhaha qabka. Dadka ka soo horjeedaana hal mid bay mase ka yihiin ee qofka ku eedeeyaan, waa waxa la yidhaahdo keligii talisnimo. Bal adugu u fiirso, yani u fiirso bal arrintaas, bal aad ugu eeg Trump hadda aragto. Trump ninkii la odhan jiray, inkastoo Trump dhaliilo kale oo wadaniyadiisa ka hor imaanaysay buu lahaa, dhaliilo kale oo wadaniyadiisa ka hor imaanaysay ayuu lahaa, isaga yacni akhlaaqiyan baa wax looga sheegi jiray, yacni qof ahaan, ila qofki isagoo wadani ah buu qof fiican uusan noqon karaynin. Wadaniyadu waa hal shay, qofka akhlaaqdiisii iyo hadalkiisii iyo mas-uuliyaddiisii iyo leadershipnimadiisii. Wadaniyadu waxba badan tari mayso haddaysan intaas wada wanaagsanayn, mogta. Marka Trump tusaale ahaan, yacni markaad eegto arrimahaas lagu dhaliili jiray, laakiin waxay kaloo lagu dhaliili jiray inuu keligii talis yahay baa lagu dhaliili jiray. Farmaajo maxaa lagu dhaliili jiray? Keligii taliyaa lagu dhaliili jiray. Ma keligii baa tali jiray? Hal qof oo reerkiisa lama joogin. Keligii taliya waa qofka reerkiisa isku weegaara ee awoodoo dhan isi siiya, awoodana marka hore xoog ku qabsada, hadhowtana doonaya inuu xoog kusii joogo baa la odhan karaa. Qofkaas kale leeyahay keligii taliyaha waxyaalo caan ku yahay waxaa ka mid ah inuu dadka qoyskiisa awoodda siiyo, wiilkiisa halka u dir, gabadhiisa halka u dir, miduu sodog u yahay, miduu qaraabo leeyahay, miduu leeyahay. Keligii taliska laguu sheegaya macnaha waxa weeye in aad awooddii qoyskaaga kusoo koobto, faamilkaaga o dhan kusoo koobto. Hadeerto Erdogan marka halkudhega hadeer wareegaya idin sheegaya mucaaradka isticmaalaya waxay ugu yeedheen suldaanka. Suldaanka marka macnaheedu mataqaana waa keligii taliye. Suldaanka waxa weeye qof aan la bedelin, soo ma? Suldaanka marka waxay ka wadaan suldaankii waxaa tahay caalam islaamiga oo iyagu xumaan bay ka dhigayaan. Cabdilxamiid oo kalaa tahay oo dee nin la dooranaya ma waa nin hal mar uu suldaan noqday oo dhaxal meesha ku helay. Hadda innaga salaadiinteena miyaa la doortaa? Odayaal dhaqan baynu leenahay, waa la dhaxlaa, maya, way is dhaxlaan. Sidaa daraaddeed cid baa ka qaadi karta jagadii? Cid kama qaadi karto jagadaas. Odayga oday dhaqameedka ama garaad dheh ama suldaan dheh ama ugaas dheh ama wabar dheh ama slow dheh ama ugaas dheh, waxaa doonta ugu yeedha, ama boqor dheh, waa la dhaxlaa. Aabihii baa ka dhimanaya, wiilkiisaa qabsanaya, saas kale. Marka suldaanka ayaa halku dheg u ah iyaga maanta waxay leeyihiin. Marka maxay ka dhigteen? Suldaanka iyo dimuqraadiyadda kala doorta. Macnaha ereygii kaligitalis un bay yara maaragtay, because Turkiga caydu waa xadhig. Qof inaad caydo had Erdogaanta kaligitaliye kuma yeeri karta. Waa la doortay, intaasoo jeer baa la doortay. Marka Turkiga waa xadhig, moogtay, dadka inaad caydo. Kolka waxay wareegaysa suldaanka iyo dimuqraadiyadda u hiili, ama dimuqraadiyadda u hiili ama suldaanka raac, saas oo kale ayaa ka dhigay. Doorashada dabcan berri mooye beri dama ah weeyaan warkeedu arrintaasi oo way halkaas halkudhega ay ka dhiganayaan. Laakiin Erdogan ayaa weli halkudhegiisa qarniga Turkigu wuxuu noqday ka ugu faafida badan iyo hanku. Si kale marka loo soo koobo, mar haddaad aragto hogaamiye inta lasoo doortay durbaba reer galbeed iyo warbaahintiisa iyo NGO-yiisa mucaarada iyo ay ku kaceen oo kaliga talise ugu yeedhayaan, ninkaa ka warhay, ninkaas wadaniyad baa ku jirta. Waayo meesha bugtay fartu ayagaa is og. Dadkan wadaniyada kasoo horjeeda ee wadanimada kasoo horjeeda, madax banaanida wadanka kasoo horjeeda, hay-adaa u shaqeynayaan. Hay-adahaas iyaga markaba way garanayaan ninka wadanka u fiican. Marka waa lagu kacayaa, waa laga hor imaanaya, waa lala diriraya, waa la dacaayadeynaya. Kolka taasna saas u fahmay. Taasoo ay tahay, weli waxa uu sheegay Kamaal Kılıçdaroğlu in ay Turkigu ay kala dooranayaan suldaanka iyo wuxuu ugu yeeray dimuqraadiyadda, isagoo sheegay in dimuqraadiyadda haddii la doonayo in isaga la doorto. Dhanka kalena Muxaram Inji ayaa ku dhawaaqay inuu ka hadhay xilka tartanka. Mr Inji waxa uu sheegay in uu kala noqonayo arrintaasi, maadaama uu sheegay in ay dadka qaarkood isaga ay daraafsanayaan. Laakiin arrintan iyo dan u tahay isagu, waxay dan u tahay codkiisu waxa uu ka imaanayay dadka wadaniyiinta buu ka imaanayay. Marka isku cod waxay ahaayeen madaxweynaha dalka Turkiga. Ka hadhitaankiisaasina marka waxay u noqonaysaa madaxweynaha dalka Turkiga oo codadkii uu la qaybsan lahaa ayaa uu hadhaya isaga la siinaya. Qaar ka mid ah mucaaradka ayaa weerar afkaa ku qaaday oo sheegay inuu dhexda ka jabiyey Muxaram kadib markii uu arrintaasi sameeyey. Waxa ay qaarkood ku eedeen taas, laakiin isagaa ka hafeeftay. Wuxuu yidhi: "Anigu horta marka horeysa tartankii waan ka haray, waxaanan doonayaa," ayuu yidhi, "in aan iraahdo aniga tan waxaan u sameeyey keliya wax inaan dalkayga aan wixii u wanaagsan ayaan sameeyey," buu yidhi.
Tani maaha, ayuu yidhi, mid aniga gebi ahaanba aan leeyahay war aniga Turkiga waxaan ku badbaadsanayaa malihi, buu yidhi, sharafteeda. Waxaan doonayaa, buu yidhi, in aan badbaadiyo, ayuu yidhi, madaxtinimada waddanku inay noqoto tan ugu muhiimsan. Halkaa wuxuu ka ishaarayaa, wuxuu yidhi haddii aan codka kala qaybiyo, isagu saa ma dhihin, laakiin hadalka marka la fasiro waayo, hadalka marka la fasiro waxay noqonaysaa aniga haddaan codka kala qaybiyo Erdogan codad yar oona waan ka qaato uu kusoo bixi lahaa waddanka ayay wax u taree ee aniga waan ogahay inaan madaxweyne noqonaynin. Saas waaye halkaasuu ka hadlaya. Wuxuu yidhi 59 jirkani, Turkigu maanta wuxuu saaran yahay meel aad u wanaagsan. Xisbigayga waddanka hooyo ba xisbigiisa la dhahdaa, Homeland Party baa la yidhahdaa, xisbiga waddanka hooyaa la dhahaa gebigiisaba. Wuxuu yidhi maanta waxa uu u baahan yahay in uu taageero wixii wanaagsan, wuxuuna u rajeeyey doorashada soo socota guul. Haddaba ninka la yidhahdo Kamaal Kılıçdaroğlu ayaa doonaya inuu ninkan isaga usoo gacan galo. Markii uu arrintan ku dhawaaqay ayuu yidhi waxaan rabaa in aan kugu baaqo aynu iska ilowno wixii hore ee maryo dhiigli aynu kala furannay, hadda nagu soo biir. Wuxuuna sheegay hadduu kusoo biiro in ay noqonayso in uu isagu markaasi uu guuleysanayo. Wuxuu yidhi annagaa guuleysanana haddaad nagu soo biirto. Qaar ka mid a warbaahinta reer galbeedka goor sii horreysay sheegay in ay sameeyeen warbixino dhinaca hilaada ayay sheegeen in 49.3% uu guuleysan karo, ay yidhaahdeen Kılıçdaroğlu haddii ay sidan wax usii socdaan. Sidoo kalena ay sheegeen in uu Erdogan aada looga horeeyo oo Erdogan uu haysto, ay yidhahdeen, 43.7%. Laakiin weli qofka guuleystaha ah si looga badbaado in wareeg kale lagu noqdo waa inuu helaa wax ka badan wax loo yaqaano 50.1%, taasoo u muuqata in ay dhinacyadu labaduba ka hooseeyaan siday dadka qaarkood qabaan. Laakiin Erdogan ayaa u muuqday in ay haatan uu aada uga naxsan yahay sababta uu uga baxay ama uga haray tartanka. Isagoo Ankara ka hadlay ayuu yidhi anigu aad baan uga xumaaday marka aan maqlay mid ka mid a dadkii tartamayaasha inuu ka haray. Aad baan uga naxay, waa ka xumaaday, ayuu yidhi. Runtiina ma aqaano waxa dhacay, ayuu yidhi. Dalka UK ayaa markii horeysay iyaguna ku dhawaaqay inay qaar ka mid a gantaalihii ugu ridada dheeraa ay ku hubeenayaan Ukraine, taasoo lagu tilmaamay inay muujinayso cadaawadda xun ee Yurub iyo kala gaadhaysa Ruushka. 250 kilomitr ama u dhiganta 155 miles ayay gaari doonaan gantaalka loo yaqaano Storm Shadow cruise missile, kaas oo noqonaya gantaalka ugu ridada dheeraa ee waddan reer Yurub uu bixiyo. Wararka ayaa sheegaya in gantaalkani uu la mid yahay waxtar ahaan kuwa Maraykanka, inkastoo kaba sii rido dheer yahay. Maraykanka ayaa goortii horeysay HIMARS nooca 80-ka kilomitr ama 50 miles waxa ay siiyeen, ayaa layidhi. Waaxda wasaaradda difaaca waddankaasi Britain, Ben Wallace, ayaa sheegay in ay dowladda dalkaasi doonayso inay isdaafacaan, si wanaagsan isku daafacaan. Dowladda Ruushka ayaa u aragta arrintan duulaan, waxaana la sheegay inay tani keeni doonto in Ruushkuna uu sii fasahaadiyo caalamka. Haatan haddii gantaalo gaari doono xuduudaha waddanka Ruushka ay bixiyeen wadamada reer galbeedku, maxaa u diidaya in dowladda dalkaasi Russian ay hubka nuclearka ku hubayso wadamada ay ka mid tahay Iiraan, Waqooyiga Kuuriya iyo kuwo kaloo hubka nuclearka doondoonaya? Arrintan dabashana qiimaha leh waa dhiilo nolosha aadanaha kusoo kordhay. Waa inaad arrintaa ogaataan. Biniaadanka noloshiisa waa dhiilo aada u xoogan. Inay dowladda UK ay arrintan samaysana runtii waa qariska tuurnimo, waana fikradaha guracan ee gumaysigu sameeyo. 250 kilomitir gantaalkan gaadhaya macnaheedu waxaa weeye in dhulweynaha dalkaasi Russia badankiisa dhinacan soko oo dhan in ay burburi karto Ukraine. Ruushku options badan buu haystaa. Wuxuu sameyn karaa nuclear buu isticmaali karaa. Hadduu nuclear isticmaalana waddamada reer galbeedku dagaalka way gelaya. Haddii kale oo aysan gelinna, dee waa cawaaqib xumo, dad bini aadana dhammaanaya oo aadana ah human being. Taa waxaa kasii daran hadday taasi dhici weydo, fasahaad baa adduunka ku dhacaya. Wadan walba wadanka cadowgiisaabuu hubka nuclearka siinaya. Maraykanku runtii wax 50 miles wax ka badan, 80 kilomitr may siinin, laakiin UK way iskaleed garaysay arrinta, way sii xumaysay. South Africa markaa iyadan markaan eegno ayaa Maraykanku ku eedeeyey inay ku ogaadeen xog ah in bishii December ay markab dhan oo dhigaysan ay rartay, kaasoo ay ku tilmaantay in ay dowladda dalkaasi ay rartay markab hub ah oo ay u baahneed wadanka la yidhaahdo Ruushka. Haddaba inkastoo South Africa ilaa hadda tirsan warkan ka hadal, balse waxaa la sheegay in hubkan uu fasaxay madaxweyne Cyril Ramaphosa, madaxweynaha waddankaasi Koonfurta Africa, siday wararku sheegayeen. Safiirka Maraykanka ee jooga magaalada Pretoria dhe xarunta waddankaasi oo leedo Reuben Brigety ayaa u sheegay wakaaladaha Ee maxalliga ah ee wadankaasi Koonfurta Africa inay aada uga naxeen kadib markay ogaadeen warwareyntii ugu dambeysay in la raray markab aada u weyn oo laga rabay deegaanka la yidhahdo dekada Lady Ray in Simons intii udhexaysay ee December 6deedii ilaa iyo December 8deedii 2022dii, sanadkii hore dabayaaqadiisii. Laakiin dowladda Koonfur Africa, maadaama ay dowlad weyn tahay, intaasi xogta way qarsooneed. Haatan waxay sheegeen inay tani tahay arrin aada u weyn oo muujinaysa in dagaalku uu xilli kasta sii xumaa karo.